Xaalada siyaasadeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa lagu soo waramayay inay cakiran tahay kadib muddooyinkii ugu dambeeyay oo halkaasi ka jirtay qalalaaso siyaasadeed. Beledweyne waxaa warkan kasoo diray Qadar Cabdulle Social.
Xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa 3dii sano ee ugu dambeysay waxay ahayd, marka laga fiiriyo dhinacyo badan, mid aan isbeddel buuran ku iman marka loo eego magaalooyin badan oo ka tirsan dalkeenna, taasoo loo sababeynayo dhibaatada uu weli qabiilku ku hayo gobolka, gaar ahaan Beledweyne, maadaama magaalada aysan weli ka baabi'in dhibaatada qabyaalada ay ku hayso dalkeena Soomaaliya. Beledweyne waa magaalo baaxad ahaan ka ballaaratay magaalooyin badan oo ku yaala dalka, waxaana magaalada dhexmara webiga Shabeelle oo saddex jeer kusoo laabta magaalada. Sidoo kale magaalada waxaa ku hareereysan buro dhaadheer oo ay inta badan gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti oo gobolka looga yaqaano Hiil Walaal. Waxaana magaalada ay u qaybsantaa bari iyo galbeed oo inta badan gobolka uu ka siman yahay. Hadda magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidamo ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Laakiin waxaa jira ciidamo badan oo aan ka tirsanayn AMISOM, gaar ahaan ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolka, kuwaasoo dadku inta badan ay sheegaan in xitaa ay ka tiro badan yihiin ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka, taasoo xitaa horey uu shaaciyey taliska AMISOM ee gobolka Hiiraan. Marka aad dhexmarto magaalada, waxaad ku arkaysaa qaybo ka mid a magaalada ciidamo maleeshiya oo aan ka amar qaadan taliska xoogga dalka ee gobolka, taasoo dhibaato ku ah shacabka ku nool magaalada, maadaama shacabka laga qaado canshuur ay qaadaan maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, oo ay usii dheer tahay canshuur ay qaataan maleeshiya ku sugan gudaha magaalada. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka, ayaa waxay wax weyn ka qabteen dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo weliba caawinta dadka dhibaataysan. Taasna waa midda keentay in loogu magacdaro Hiil Walaal. Meelaha ugu muhiimsan magaalada ayayna gacanta ku hayaan, iyadoo xitaa ay dib u dayactir xoog leh ku sameeyeen xerada Lamagalaay oo loogu magacdaray Hiil Walaal, taasoo saldhig ay ku leeyihiin taliska guutada ee gobolka Hiiraan. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa hadda waxaa sii dheer in hadda dowladda Soomaaliya ay wado in maamul goboleed ay u sameyso gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo hadda u muuqata in tartan siyaasadeed uu ka dhex jiro labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Maxamed Qadar Cabdulle Social, Somali Cable TV, Beledweyne.